Lagu dilaaba halis u taba. War waxaas cid kaa yeela mootada baakin $5 lacagta iska bixi waayo.
Halkaas maaragta habeen hore waxaa liiga dhuftay biskoolad, ma fahanti, oo mid dharcad igu dhuftay. Wallaahi bilaa talaa dulmiyoon igu haystay, $5 baaduu iga rabo, ma fahanti.
Wahay arrinta leysinka niyahow aadaa ugu dhibannahay. Taraafika meel kasta buuxdo, ganaax $5 waa nagala qaadaa. Haddii leysinkii inaad doonano aan isku daynana, meesha wasaaradda aan tagnana leysin micnaha laguma hayaa laleeyahay. Arrintaas aadaa ugu dhibannahay. Waxaan u maleynayaa micnaha dowladda inaysan ka warqabin. Waxaa ugu baaqaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas inuu wax ka qabto. Dhalinyaro haddaan nahay waa ku dhibannaha anaga. Madaxweynaha waxaa micnaha u sheegayaa mar labaad inuu arrintaas.
Bajaajley waxa waaye horta markii la yidhaahdo hoggaansan, markii la yidhaahdo bajaajley horta wax ka hoggaansan fudud ma lahan. Marka waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo taraafiko, maanta aniga $5 iga qaadaya markii aan idhaahdo leysinkii waa ama waa iga dhacsan yahay ama wuu iga loo markaan idhaahdo. Birrina sidii oo kale haddana $5 la iga qaadaa. Marka inta baxo aan tago wasaaraddiina waxaa laleeyahay ma taalo, laftii ma taalo. Marka waxaan leeyahay wasaaradda isheeg maxaa la dhahay, wasaaradda gaadiidka, waxaan leeyahay musuq maasuqa iska dhaafa. Haddii aadnan haynin lafti aadnan haynin, hana lugoynina, waddooyinka hanoo istaaginina, ilaahayna ka cabsadaan leeyahay. $5 ayay waxay yidhahaan, $5 maantii lagu qabto waa lagaa qaadaa, 24 saaca lagu jaraa. Waxaan arkay aniga 24 inaysan ahayn oo marka lagu qabtoba lagaa rabo. Warqadaa lagu siinaa, warqadda haddaad tirahdo war aniga shalaan aan goostay, shalaan goostay, waana tira 24 saac ku egtaa. War waxaas cid kaa yeela mootada baakin $5 lacagta iska bixi waayo. Wallaahi guddiga gaadiidleyda maaragta ii sheegay waa loo gudbiyey, waana isku maqan yihiin. Wax ka soo naas cadaadana ilaa haddeer ma lahan. Wallahi waxaan leeyahay maaragta ii sheeg, annaka dadka shacabkeenii aan nahay, dowladdii maaragta ii sheeg aan ku hoos nool nahay. Dowladda shaqa nama siido, caafimaad nama siido, wax ayna siido ma lahan. Haddana xoolaheenii aan rabnaa inaan inta canshuur ka dhiibno, ciidanka dowladda qaranka aan maaragta ii sheeg aan lacagta la siinayo aan kabno oo maaragta aan ku bixino. Haddana iyadoo saas ah oo waxba naloo qabanayn, waxaa la keenay in dhiiggeenna la cabo. Sababtoo ah haddaad tirada war maanta waxaa ma hayo, cid kaa yeelida lama arko, bal iskaba dhaafa in lagu dilaaba halis u taba.
Wallaahi niyow arrintaas waxaa saaxiib anibu way haysataa. Mideeda kale waxaa la dhahay leysinkaa lasoo goosto. Waan baxay, waxaa tegey meesha leysinka lagu gooyo, waxaa rabay inaa soo goosto, leysin waa go'an yahaa lii dhahay, soo maahan. Waa soo baxay, waa soo shaqo tegey, waa lii qabtay. Markii lii qabtay waxaa lii dhahay waa ku xareeyeynaa, lacagta ganaaxaa lagaa rabaa. $5 lacagaa saaka laga qaataniyow, $5 lacag weliba xataa aniga alla aa ku keen. Mideeda kale magaaladana oon lacag yaalin oo shiid oo iska jiro, aa leysinkiina ma yaalo, lacag $5na waa laga qaatay. Maxaa xala marka saaxiibkeeyow? $5 waxaa ii qaata taraafikada. Mideeda kale leysin ma yaale, maxaa ummadda loo dhibaa? Hadda fiiri, saakaa soo baxay, $5 shaqeeyey, $7 shaqeeyey, $5 ee kisii, $2 ay soo hartay. Haddii magaalada gal soo maahan. War meeshaan niyow rafaadaa yaalo, shiid caadiyaa yaalo niyo. Bilaa talaa saaxiibkeeyow beena u maleysaa ku dhahay. Halkaas maaragta habeen hore waxaa liiga dhuftay biskoolad, ma fahanti, oo mid dharcad igu dhuftay. Wallaahi bilaa talaa dulmiyoon igu haystay, $5 baaduu iga rabo, ma fahanti. Mootiydaa gadaashas loogu dhacay, baabuur waxaa ugu dhaca oo bareemiye ah. Baabuurkan waxaa saarnaa nin dowladda ka mid ah. Nin wuxuu dhahay saaxiibkiiyo meeshaan fishil waa ma istaagi karnay, daljirka daasoo nagey, micnaha wehelow ka dhiginaya soo maahan. Daljirkaa ugu imaado saaxiibkiiyo wuxuu dhahay meeshaan maxaa ku qiimeynaya? $15 iska tuuraa dhaa, $25 iyadoo tahay, $10 anaa iska buuxsanaa. Saaxiib $15-kii aa ka qaatay. Mideeda kale markuu baabuurka meesha soo istaagani waxay dhaheen ninkii iscadeey. Ninkaas wuu iscadeeyey, wuxuu tusay dhikaarkiisa. Kabacdi ninka markuu bax anay igu dhigeen saaxiib, waxay dhaheen $15 lagu riixay, $5 lacag noo riix. Ciidamada amnigana lacagtooda waa aniga dabeeshaasaa taaganahay iyo leertaas. Ani dabeel macnaha dhibaatada aan ii taal uma jeedaan dabeesha. Wallahi halkaas xoog lacagta eekoo iga qaadanaya dhaheen fuustaa ku riixeenaa. Saas ma lagu shaqaysan karaniyow. Dadkan shaqaa loo soo diray. Mideeda kale shaqada inay qof aan bini aadan oo masaakiin oo dhibaato geysan inay fuusto u riixaan waa laga fiican yahay. Waxaa waaye hadda anoo dembi lahayn dembiya qoorta ii geli karin. Marka niyow taas macquul maahan saaxiibow, waxa laga qabto.